Daljir Shabeellada Hoose macnihii ay u direen ah oo cayr ah oo ma arkayse macnihii ayuu damiintay. Macnihii nin waxaa jira Shabeellada Hoose Daljir u qaabilsanaa, saraakiisha taliyaasha Shabeellada Hoose ka midka ahaa, magaca dowladda ku joogay oo Habargidir ah ayaa jiray. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, ninka laga saaray Daljir, Liibaan Madaxweyne ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu joogi jiray aagga Ceel Wareegow ilaa iyo Marka, ciidamadii joogay isagaa haysan jiray gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin markii dambe markay ka shakiyeen si ay u dilaan, waxay u direen Dhuusamareeb si ay uu ula dagaalamo Ehlusunna Waljamaaca ayna u dilaan, macnii dagaalkaas ugu dhinto. Waa uu ku soo dhaawacmay, lugaha ayuu dhaawacyo ka gaaray. Ninkaasi ninkii lagu beddelay booskiisii oo isaguna cayr u dhashay oo la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ay dhahaan, oo haddaba Shabeellada Hoose jooga, isla markaana ururka 18aad ee guutada lixaad qaybta 60aad, guutadaasoo taliya uu ka yahay Genaraal Aadan Laba Afle oo u dhashay cayr, macnihii urur hoostagaa fadhin jiray Laanta Buur ilaa iyo ma arkayse aaggaasi Baraawe macnihii ku dhow, ninka taliyaha ka ahaa ayaa lagu biiriyey Daljir, waxaana lagu bedelay ninkii Daljir laga saaray saraakiisha Daljir. Saraakiilay leedahay, dadkan iskama socdaan, awood bay ku socdaan haddaad ogtihiin. Haddii kale ciidamadu way ku dhex jiraan si weyn weliba. Mahad Salaad baa damiintay in Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, labadaasaa loo yaqaanaa, laakiin isaga waa uu diidaa. Wuxuu yidhaahdaa ha la igu yeero Liibaan Yuusuf Garre si dadka Shabeellada Hoose jooga iyo Mayland uu u qaldo loogu moodo nin Garre ah. Ma ahan, waa cayr, waa Habargidir, waa nin reer Dhuusamareeb ah. Kutubkana ma dhigo, isbaaradana waxaa weye taako taako. Marka sidaasi awgeed kaasi ayaa Daljir lagu soo daray, saamayn culusna waa uu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Ii xir bajetkaasi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe ninkay dhahaan wuxuu diyaarinayaa ciidamo niise ah ama dharcad ah in uu geeyo, ka abaabulo caasimadda Mayland oo loo garan og yahay Baraawe, oo dekedda quruxda badan ama xeebta ku taalla. Ciidamada uu geynaya meeshaasi waxay isugu jiraan laba nuuc. Waa qarsoodi shaqooyinka aan kuu sheegayo dhan, wax idaacad macnihi loo soo bandhigaya ama la arkaya maahan, ciddii aragtaana waa la dili. Ciidamada NISA iyo ciidamada belayska ayaa ma arkaysa macnihii uu geynayaa si qarsoodi ah, waxaana uu la kaashanayaa nin la yidhaahdo Kaniif oo aan rajaynayo inuu yahay taliya ku-xigeenka belayska federaalka Soomaaliyeed, kaasoo u dhashay, haddaanan khaldanayn, beesha Sacad ee Habargidir Hawiye. Hawshaasi markay socotana waxaa laga qarinayaa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Sulub oo u dhashay Abaaskuul oo ka mid ah beelaha Absame ee Kablalax Daarood. Waxaana uu ku maqan yahay Sulub, safar ayuu ku maqan yahay, meeshuu jira idinku soo raadiya. Hadda ma aragtaa sida laysu gaadayo? Bajetkaasi meel iiga xidh. Jabhad taliskeeda ama fadhigeeda uu yahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaa la aas-aasay, waxaana aas-aasay Daljir. Jabhaddaasi way qarsoon tahay. Jabhaddaasi dadku hadday maqleenna ama ay dareensan yihiinna ma garanayaan inta badan meesha ay isku xiri doonto. Jabhaddaasi waxaa loogu talagalay in ay isku xidho gobollada waqooyi bari Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Say isugu xidhaayaan ani hay weydiin, laakiin dibaa ka ogaan doontaa. Casharka wuu culus yahay, gadaal wax badanaan kaaga sheegi doonaa. Jabhaddaasi yaa ciidan u noqonaya? Of course dadka deegaanka, laakiin ciidanka ugu badan Ee lagu tashanayo waxaa weeye dadka Itoobiyaanka ah ee qaxootiga ku ah gobollada Puntland guud ahaan ayaa la askaraynayaa oo la qorayaa, gaar ahaan weliba kuwa Amxaara hadday ku jiraan saraakiisha iyagaa laga dhigi rabaa Amxaarada qolada la yidhaahdo. Meeshaasi fulkaanada ka qarxaysaa waad dareemi kartaan, Daljir ayaana wadata. Laakiin xisaabta ku dar, 8 bilood ka hor haddii aad idaawateen ama aadna daawateen, waxaan meeshaan idinkugu sheegnay livekan in Puntland caloosheeda lagu dhex jiro, Puntland in caloosheeda lagu jiro one day, saasaan sheegnay, laakiin waana rumaysan weydeen. Hadday taaganta bajetkaasi waanu xiraynaa. Dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ama gobolka Banaadir waxaa lagu soo rogi doonaa baandow, waana la mamnuuci doonaa ciidan kasta oo dhaqaaqa aan ka ahayn kan Daljir ay hoggaamiyaan. Waxaana ciidamadaasi amar si toos ay uga qaadan doonaan Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ah mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya, Daljir ka tirsan oo u dhashay Cabdalla Sacad. Sacadku waa Cabdalla iyo Cawreere, Cawreere waa inta kale, Siniile iyo Faraale iyo Barqadle iyo Qurdhaale iyo Jalaf iyo waxaasoo dhan indhay waxaa rabtid sheeg, waa Cawreerea la yidhahdaa. Baandowgaasi isha u hay. Waxaase la yaab leh, Maadkarataay waa taqaanaan. Maadkarataay in uu yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda inuu yahay, dadka aan ogeyn caawa waxaan rabaa inaan u sheego. Karataay idinku shabaabaa ku ogtihiin sooman. Hangashta waxaa la yidhahdaa ciidan dharcad ah oo milatariga ku dhex jira. Milatariga Soomaaliya sirdoonka macnihii waa gooni, laakiin milatariga Soomaaliya wuxuu leeyahay ciidan dharcad oo macnihii milatariga dabagala oo sahmiya meeshuu u socdo, sirdoonka kale marka laga yimaado. Marka Mahadkarataay wuxuu ma arkayse yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda, waa idila yaabi doontaa. Waxaana uu soo afjari rabaa sida u qorshaysan koox gacansaar la leh Abiy Axmed oo saldhigoodu yahay hadda Berbera, Somaliland. Marka sidaasi aan wax kuugu sheego, nin wareersan oo dhunsan oo macnihi iska sheekaynaya idii malaynaysaa, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doona. Waaya, bajetkaasi waanu xiraynaa. Garbahaarey oo ku taalla Gedo, xarunta gobolka Gedo waa Garbahaarey, waxaa laga aas-aasayaa oo hadda socotaa jabhad maleeshiyaad hubaysan, jabhaddaasi oo ay abaabulayaan Daljir. Waxaana jabhaddaasi loogu tala galay inay iskaalmaystaan iyaga iyo Kenyaanka iyo ciidamada Daljir meesha u sii jooga hadda dowladda Soomaaliya magaceeda ku jooga, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, kuwaasoo raba in ay xoog u sheegtaan ciidamada Itoobiyaanka Abiy Axmed meesha u jooga. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaana dhici doona kacdoon diyaarsan, lacagaysan, lasoo afuufay oo nabadgelyo darri fara badan dhalin doona. Xuutiga badda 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 badda.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed mishinka Xuutiga lagaga hortagayo inuu qaatuu rabay, lacagna waa uu kaga qaatay Imaaraadka Israa'iil. Israa'iil waxay dhib ku qabtaa Xuutiyiinta, Imaaraadkana la kadaalika. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisii waxaa arrinkaasi isaga seexda yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo yidhi ma arkayse anaa cilaaqo la yeelan doona Yemen, wax broblem ana kama imaan doono. Xasanow, adiga iyo Masar macnihii isaga seexda arrinta baddan, meeshaasi laxan baad u baahantihiin inaad saarataan. Sabab macno kalaa jira, cashar gadaalaan ka ogaan doonnaa. Hadda ha qosle, ha qoslin, ha qoslin, raalli noqo, wax yar ii dulqaado. Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe ama Corneyl Xasan Daahir Aweys, xaggee ku ogtihiin? Xasan Daahir Aweys soo ma ogid inuu sareeye guud yahay? Sareeye guud tamaaniya hadda sareeye guud inuu yahay caawa ma og tahay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya Bashiir Goobbaa haysta iyo ragga lamidka iyo Cali Samatar. Darajada ugu sarraysa Soomaaliya in loo xiray ma ogtihiin? Ha qoslin gadaalaha ka ogaanaysa, wax yar dul yeelo, wax badanaa ogaan doontaa. Fiiri jabhadda Boosaaso hadda laga dhisaayo iyo jabhad kale oo Galgalo hore uga jirtayba wakiilkeeda ma taqaanaa? Nimay dhahaan Atam oo hadda Qadar damiinatay oo Qadar ku nool, dalka Qadar ku nool, jabhaddaasi uu hogaamiye ka ahaa hawshaasi markii horena Xasan Daahir Aweys uu ka shaqeeyey. Cidda macnihii hawshaasi inuu kala shaqeeyo loo wakiisha ma taqaanaan? Asad Diyaanaa la yidhahdaa. Asad Diyaano taliyo bilays ayaad sugayseen, armuu taliyaha ciidanka xoogga noqdaa maraan dheerayn. Xasan Daahir Aweys kaartada lagu qabanaayo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inuu hadda isaga dejiyey, qorshaha socdaa in Daljir ma arkaysa macnihii uu isaga u dejiyey ma og tihiin? Isla markaana ujeeddadu ay tahay Masaaridu haddii gobolka Bari la qabtana in Masaaridu ay ka soo degaan gobolka Bari oo Boosaaso badda ay ku taal. Waa ka gudbaynaa bajetkaasi, laakiin Xasan waa ku soo noqon doonnaa. Ciidanka joogaa qaranka Soomaaliyeed Xarar Dheer meesha la leeyahay oo ku taalla Galmudug ilaa iyo Ceeldheer, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Ceeldheer ilaa iyo Xarar Dheer joogaa ma og tahay inay wada shaqeeyaan Mahadkarataay nimay dhahaan oo saraakiisha Al-Shabaab ah, Kaba ku Tukade Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade nimay dhahaan oo Cayr iyo Wacaysle u kala dhashay, Iyo Sheekh Cali Dheere oo isagu ah afhayeenka ururka Al-Shabaab, isla markaana ma arkayse ilma adeer la ah Xasan Macallin oo Zabdi Mursade ah. Shalay maxaan ku baray? Mursadaha foor culus waa la buusayaa, laakiin Zabdida ayaa xataa Digilna matali doonta, Mursadana matali doona. Ma kuu sheegay? Wax kala day haddana. Odayaal tiradoodu ay gaarayso 250 oday. Oday haddaan ku dhaho, haddee oday duurka laga soo qabsaday maahan, iska caadiya maahan. Nabadoonno, wabaro, samadoonno, garaado, ugaasyo, malaaqyo, waxaa rabta ku sheeg, dadka bulshada xukumo ah. 250 odayaal ah oo qabiilaadka soo socda isugu jira: Majeerteen, gaar ahaan jufada la yidhahdo Cismaan Maxamuud, qabiilka la yidhahdo Dhulbahante, qabiilka la yidhahdo Garxajis oo Isaaq ka tirsan, qabiilka la yidhahdo Warsangeli Daarood. Warsangeli Hawiyaa jira, Abgaal ma ahna, Warsangeli Daarood. Qabiil la yidhahdo Saleebaan oo ka tirsan Habargidir, qabiil la yidhaahdo Sacad oo ka tirsan Habargidir, Reer Xudur qabiilkooda gaarkaa la iima sheegin, xogtu ma sheegayso, Biyamaal, Jareerweyne, Wacaysle, Daa'uud oo Abgaal ka tirsan, Murusade jufada Zabdiga loo yaqaano, Ayaanla Cayr jufada loo yaqaano oo reer Weeliye Dheere ah, waa jufada Mahadsalaad, Xawaadle lafta loo yaqaano Cali Madaxweyne, Gaal Jecel lafta loo yaqaano Ugaasyada, Mareexaan lafta loo yaqaano Reer Axmed, Samaroon jufe la yidhaahdo oo Dir ka tirsan, Ciise Madoobe oo iyaguna Dir ka tirsan, Ogaadeen lafta la yidhaahdo, siiba kuwa kililka. Odayaashaasi in la soo ururiyey, loo diyaarinayo in ay qas iyo fawdo ku bilaabaan ciidamada Itoobiya, hubka culus Itoobiyaanka ay la yimaadeen xadbeenaadka Soomaaliya Itoobiya ee kililka shanaad halka loo yaqaano ama maanta aan u naqaano Soomaali Galbeed. Daljir in ay sidaasi samaysay ma ogtihiin? Isla markaana loo diyaariyey oo farta laga saarayo hubka taangiyada lagu burburiyo. Anugu hubka aad uma aqaano, hubkaasoo hadda Xamar yaalla. Maxaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Boosaaso ilaa iyo Soomaali Galbeed jabhad isku xiraysa ayaa Daljir ay ka diyaarinaysaa meesha now. Dhankaanna Itoobiya xaggay ciidamada soo dhigteen? Qiyaastii waa Feerfeer iyo Bakool Soomaan, isla meeshay ku wareegaysaa baashi. Maaragtaa warbixintaan ku siinaya hadda ka hor waay. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, canaan daran ayaa la canaantay. Yaa canaantay? De kuuma sheega aniga, dadkii canaanan jiray. Waxaa lagu yidhi haddii Geeska Afrika dagaal uu ka dhaco, iyadoo dunidu ay la daalaadhacayso dhaqaale darri iyo sicir barar, cunaqabatayn ayaa loogu hanjabay oo kululaysa labadoodaasi. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, 3 bilyan, 3.4 bilyan, 3.4 bilyan oo dollar ayuu kaga qaatay Imaaraadka Carabta.